New Bon Xamarow ka hadalkiisa iyo lacaytankiisa iska dhaaf. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ninkii maanta Olifero la aroosaayo oo walaashiisa gabadh libaaxay u diri jirtay arooskeedii maanta tegey, nin oo bariis cunaya gacanta ka qabtay ee meeg u qaatay oo la Bilaal Bulshaawi ee markuu ka soo baxay meesha live soo gala live. Caqli iyo xishood iyo nasabnimo midna kuma jirta. Ninkaasi ceebta adduunka dhacday maanta meel kastoo qof kastoo Habargidir maanta ceebta mataqaanaa uu ceebeeyey. Niyow iska dah inaad qofkaas.
Aniga hadda may maqlaysaa? Aniga hadda may maqlaysaa?
Ha.
Soo nin noo weyn oo Habar Giira ma tiid?
Ha.
Anugu ninka Habar Giiroo dhegeysta waa adiga. Maanta ay ugu dambaysa hadalkiisa dambe.
Ma nin Ilaahan ku dhaashay hunguri ka hadlay oo nin walaashii la aroosay arooskeeda life ka soo galay ee qofkii jooga caayhaya yaa la gogosanay. Macnaha markaa dhahay Bon Xamarow magacaas wallahi waa u raadiyey, magaca u raadiyo ahaa. Seebaa nin tolkaa ah oo ad waxaad isu qabtiinba arooskaagi arooska walaashaa joogo oo la faraxsan yahay. Hadda maanta arooska dhan gabadhii caydiisii baa yaa qarribtay, dadka waa wada naxeen. Ceeb waxaasoo kale nin waqti ha gelin, wallahi waa bool.
Oo mikrofoonka markuu qabsado mau caytamay?
Meesha mikrofon horta ninkii u tego cunto cuna asag uu ku dhigay gacanta ka qabtay. Haddana markii meesha dhexda buuqu ka kacshay waa soo baxayey qolkiisa. Markuu life soo galay, aryaa nin iga masaysanaa, aryaa meesha joogay waa walaashii hambali unbay leedahay aroose. Maalintii walaashaa ay mataqaanaa ay baashaalis hambali unbay leedahay, maxay leedahay?
Xataa haddaad dib ka dhiiqaysanaysa afar beriyaa loo dhex marayaa.
Maya, hadda fiiri meesha munaasibkiisa inuu meesha ka hambaliyeeyo, markuu soo baxana inuu hambaliyeeyo besay ahayd oo uu faraha ka qaado.
Daahir mida ku sheeg ragaa xabada
Sigii baa dhibaato kusoo dhacday. Adi waxaa la goosata maskaxdooda fiiri. Talebaankii oo dhan maanta intaasaa soo wacayaan macalwaalisa soo waco. Waxay mataqaana, acuudu billah, ninka wax ku dhaca weyni badana. Ninkii wax weyn baa ku dhacay, wax weyn maskaxiya ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday ninkii.
Soo dhacda ruuxaanta.
Xitaa lama dhihi karo, xitaa tan qofuu neceb yahay iyo midna lama dhihi karo. Waa noocii ugu xumaa ee qof bini aadan uu ku fikiraya, macnaha qof oo arooska yimid.
May maqlaysaa?
Arooska walaasha maa laga hadlaa? Adaa micno u yeela, hadaa laga goosato micnaa u yeeli. Waxaan waa la iska yeesaa, ma fahamta? Waxaan rabaa halkaan, bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada beesha Hawiye, dhalinyarada beesha Hiraab, dhalinyarada beesha Mudulood iyo dhalinyarada beesha xabsi lagu dhibaateeyey ee ka hadla. Waxaa dhaqan Habargidir maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Hiraab maaha, gobonnimo sharaf maaha. Gabadha halkaas ka aroostana oo hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Arooskaaga kii lagu mataqaanaa aroos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Muhiimadda taas weeye. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu dhasho. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu arooska yahay. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu u dhinto. Intaasiba qofka lagama geli karo wax buuq iyo qaylo ah. Saa darteed ciddii Abgaalismaan dhalinyar meesha tagtay waxay ku dhacay waa qof iska xanuunsanaya, iska dhiban oo iska fiktama oo maskaxda looga jiro. Wuxuu idiin geystay maaha wax dadku ay raali ka yihiin ama dadku ay raali ay ka noqon karaan. Dhaqankeena maaha, cunto kuma hadalno, qof xafladeena jooga kama hadalno. Wixii laysu qabay tixtu baraacay buuq ah sidina kalentaan isu dhahnaa. Laakiin qof kastoo is necabnahay xafladahayna waa u furanta. Qof kastoo is necabnahay aroosadeenna way u furanta, xafladahayna way u furanta. Qof kastoo is necabnahay inaan wax wada cunno oo xaafadeeda ka qadayso oon xaafadeeda ka qadiyo waa noo furanta. Waxyaabahaas ka mid ma aha waxyaabaha oo dadka isku hayaan. Marka arrintaa gobonnimo ma ahayn dhacday, waana ka wada xumaanay. Anoo odayga ugu weynaa reerkana raaligelin iyo buuxda ka bixinaya. Waa mahadsantihiin. Wixii dhacaan u soo laabanaya. Dad badan baa yidhi Daahir muxuu Ogaadeen ku jecel yahay? Xalaad garateen waxaan Ogaadeen ku jeclaa soo maaha? Mucjisadii dhacday waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beerihii halkaa yimid. Ilaahay haddaan ka boqo saacadkii safka hore soo gala xalay ee dagaalamay beeshii ayaa la sacad. Acuudu billahi min shaitaan. Dhowr boqoloo kun ay direen xalay. Waxay ahayd surprise yar oo aniga Daahir Diini uu dhahay 10 qabiil min hal diyaarad ka dalbo. 10 diyaarad oo 10 qofood oo min hal diyaarada waa 50,000 oo koolis. Guriceel xisaabta barar laguma karo. Hadda ira 50,000 oo koolis waaye ma yeelayo, waa diida. Xisaabta barar laguma karo, wax barar laguma karo. Waa 10,000 oo koolis. Okay, 10,000 oo 50,000 oo koolis ayaa waxay noqotay 1,100,000 oo koolis bay noqotay. Waxaan dalbada beelaha soo socda.
Saacadoo dhan jufa jufa u kala qaaday. Cayr Ayaale iyo Cabsiye iyo Habarijiyaan ka dalbaday. Saleebaan mataqaanaa waxaan ka dalbaday reer Xersiye, reer Muusiye oo Bakar. Ilaahay ku mursan sabdii furcusaan ka dalbaday. Dhagoodiye waa dalbaday oo Muroole waa dalbaday oo Ogaadeen waxaan ka dalbaday reer Cabdulle iyo reer Isaaq iyo Cowlyahan iyo Libaaxyo. Reer Ayaale hal diyaarada laga dalbay, 350,000 oo koonisay uga jawaabeen. Diirshaa soo galay, horjoogaa soo galay, waxa weeye qof qof reer Jalaf baa soo galay.
Kalaa loo maleeyaay ayaan la socod inay yihiin u sheegay.
Ayaa la sacdan ka hadlaa. Reer Jalafaa soo galay. Naani waxaa soo galay reer
Awe hani gorodne, hani gorodne.
Hani Gorod baa soo gashay reer Jalaf oo waxaa soo gashay Naani reer Hilowle. Ibn Kay baa timid. Bahweyn waa yimaadeen, xalaa may maqnayn, fagaaraha way ka soo muuqdeen. Ilaahay kuma samadidee nimankii lee Asharaaf xalay nin lee sarreeya Asharaafa saasuu lacagtii ugu guray. Nin Warsangira Caleed ah oo lea Maxamed Saalixi libaaxyo yabar dhowro kace yamanta Carbeyd geesiyaasha Cayr xalay wiilkii mianyuu ahaa Shimbiro iyo Universal buu kala daaray. Cismaan Maxamuud Kiikiya iga timid xalay banaanka. Dagoodii waa i yimaadeen. Kow waxaa ii furay brograamka lacagta ugu badan ii diray Celi Cumar, reeyadii Celi Cumar. Talo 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 talo. Xalay qof iga maqnayd ma leh. Mursade waa ii direen sabdii for culus.
Wareedhe daaru majeertaya kaga yimi.
Kiki Kiki.
Saan Axmed keliya reer Qalab kuma.
Mareexaan waa ii yimaadeen, Mareexaan waa ii yimaadeen.
Reer Qalab ku yimaada reer Qalab.
Reer Qalaf imi ma reer Qalaf ayaga wax lasii u baahan.
Ra'yida bisoo ku imaado.
Abgaal Warsangila xale libaaxyo.
Adiga waa Abgaal ha kala qaadqaadin marka.
Diiqaal xale loo begay reer Quduba libaax ayaan Diyoor iyo libaax iyo ninka la yidhaahdo Cub iyo Cer iyo saasay xalay igu yimaadeen. Shiiqaal bambambam maxaa ku jeceshaa ledii shiiqaali Ashraf xalay waxay dhigeen ma daawateen? Saasay Duduble Duduble nin baa soo galay DDL boy la yidhaahdo, saasuu u dhigday tantaag. Haye, Dagoodii Muroole waa ii yimaadeen, Garre waa ii yimaadeen, Garre waa ii yimaadeen, Xawaadle waa ii yimaadeen. Nin yabar madaxweynaha ii yimid xalay oo Cabdullahi Xalna yidhaahdo. Xawaadle iyo Cabdullahi Xalna ii yimid. Dir kuwin xilaalaa ii timid, kuwin xilaalaa ii timid, kuwin xilaala xalay libaax faqa Maxamed miiskay dhigta xalay laandheer laandheer dhale. Waryaan iloobayaa saruur hal gabal Roble Maxamuud oo ii dirtay Dhulbahanta ma arag Raxaweyn awkay dheegaasay walmahayne ininku unuku baahane walmahayne. Baadacadda waa ii dhigeen, baadacadda waa ii dhigeen. Gaal Jecel sama waxaa libaaxyo doqon diidaay u garaaca, doqon diidaay u garaaca libaaxyo. Gaal Jecel sama waa ii direen dhan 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 bam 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 bam. Raxaweynti waa u yeer way weeraasay layaasho le erow hariin hoobi dheegaasay adhiyaasho le erow leesaanu hoobi dheegaasay hadamu waynka fadaanay halhal dayuuro way araasay walmahayne unukaba in kaalmay okay kaalmay lakubuluka boos meeli fadhaaw walmahaayaw lanyaasho unuka wallaahi bilaahi tallaahi dhuule nahaytay nacalaabartii dhuuliye ku yaal balaaye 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 heelida ka raadsatay iyo haye yaa kaloo ii dhiman Abgaal Celi Cumar iyo 5000 oo qof baa i daawanaysa.
Ko.
Adiga ma life ku jirtaa mise waa iska xirta life?
Maya, live say ku jiraa boqorka Erer Soomaaliya la hadlaya, live ka dhan waa
Ma ii imaan kartaa? Ma ii imaan kartaa? Talaan ku siina maante.
Waa imaana, maxaad ma ii imaan kartaa? Maxaad horta nin kaa yar aniga ma maana diidi kara.
Hadda ii imow maanta, talaan ku siina, imow, talaan ku siina, imow.
Ceebta yaaska madaxa looga jiraa sideeda kale way ku fiicantaa mugta.
Ha, yaaska wixii baalka tan waaye maanta yaaska waa
Yaaska ayay macaan kuma waaye wallah ku dhala ku dhala yaasko.
Maanta Daara Calisow, ani maanta wallahi been kuu sheegaya saddex iyo saddex diyaarada iga dhacay iga baxday.
Hiidkaa gaaraya balaayo waxay ku hiidkaa gaaraya.
Raaqiya horta, Raaqiya waa dagaalantay.
Yaaska laakiin way dagaalantay, laakiin waxa ku jira stress aan Daahir Calis oo ku jirin oo ku jiray wax fahma.
Maxay ahayd laakiin stresskaas iga dhadhacsiiyey wallahi beenta
Wixii fahmi weyso waa isku dhex yaacdano.
In laga raayo nacay ma ogta, waa wareero, iska dhaaf marka dambe fakada.
Laakiin inta iga khasaarsa haddii
Laakiinse adiga odagaan kama samartid abow, mana daysid odagaan, warna kaama yeela mogta.
Maya, Daahir Yaaska
Soo qabta Guriceel rabaa taas siiye.
Deeq, Deeq, waa ku salaama in adeerkay macaan.
Fiiri, waan salaamay dhawaan. Yaaska tiri Natasha gameka trainingkiisa Si fiican
Deeq Doolar waa nin reer macaalaa soo mugdo nimcaala cadaan.
Haa.
Ilhaanay saa ani ii barta ma u bartid.
Mideeda kale. Weli yaaska training badan u baahantay. Mideeda kale last minute ma aragtay.
Ilahana ma fiirinaynin, ma fiirinaynin, soo ma ogid?
Ah.
Tuuraay.
Haddana fiiri last minute ma aragtay mar walbo.
Fiirneen maxay tahay? Ciyaar dhanaaba ku jirtaa Yaasmiinay, ma fiir maanta.
Maqlaysaa?